Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalinimo Salaasa ah, waana 7da bisha 10aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Marka ugu horraysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa, insha Allah, in xaaladdeennu guud ahaan Somaliland ay meel fiican marayso. Roobab badan oo barwaaqo ahina dalka ay ka da'een, alxamdulilaah. Xagga barwaaqada aynu aad iyo aad abaarihii uga soo jabnay. Bulshada reer Somaliland waxaannu leenahay, wakhtigan waxaannu idinku baraarujinaynaa oo aannu doonaynaa inaad ahaataan kuwo isku duuban oo aad ahaataan kuwo mowqif qura oo qarannimo wada leh oo wada ilaashanaya. Xaaladdu wakhtigan waxay taagan tahay inaynu kulligeen maanta inaynu qarannimada u wada kacno oo wada ilaalino u baahannahay. Arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, insha Allah, waxaan rajaynaynaa wakhtigeeda inaynu isku hirdino oo isku eryanno, balse maanta waxaan rabaa oo farriintayadu tahay inaynu ahaanno kuwo qarankani qiimo ugu fadhiyo, inaynu ahaanno kuwo lexjeclo qaran ka wada muuqato. Madaxweynaha talada haya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa iyo howlwadeennadiisaba waxaannu ku canaananaynaa inay hoos noo dhigeen, inay meeqaamkii aannu ka taagnayn caalamka hoos nooga dhigeen, in ay hamigayagii iyo hiigsigayagii iyo horumarkayagii iyo himiladayadii iyo hankayagii intiiba ay dhulka jiideen baannu tirsanaynaa. Waxaannu kaga soo kaban karnaa iyadoo ay idiin kala soocan tahay mashaariicda iyo heshiisyada lala gelayo dadka lookalka ah iyo dadka, ma garanaysaa, aan runtii meeqaamka qarannimadeenna ahayn, inaad u xushaan cidda ku habboon, in madaxweynaha iyagu meel walba ka muuqdo, inuu mashaariic ganacsi dhex fadhiisto, in wasiirradii ugu tunka weynaa dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taytalkii ugu weynaa hawanaa, ay maamul goboleedda hor fadhiistaan. Waxaasoo dhammi wayna dhibayaan. Waxaan rabnaa in hankii qaranka aad soo celisaan. Waxaan rabnaa inaad ka waantowdaan meelahan aad ku wareegaalaysanaysaan ee aan meeqaamkeenna ahayn. Waxaannu, walaalayaal, xukuumad ahaan idinka rabnaa tii aannu idinku garab istaagi lahayn ee aannu qarannimada ugu hilin lahayn ee aannu hankeenna iyo himiladeenna ugu hilin lahayn. Idinkaa hoos u dhigaya, idinkaa nala daadegaya, idinkaa hankayagii baabbi'inaya. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ahaataan kuwo han leh. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ahaataan kuwo qarankani uu qiimo la leeyahay. Waxaannu idinka codsanaynaa kuwo kala garanaya, inaad ahaataan kuwo kala garanaya goobaha qarankeennu in lala fadhiisto uu ku habboon yahay iyo meelaha aan ahayn meeqaamkeenna oo aad iska ilaalisaan. Dalkii hankiisii iyo himiladiisiiba hoos buu u socdaa, idinkaana hoos u dhigay. Waxaannu leenahay arrimahaasoo dhan ka fiirsada. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad runtii u baahan inaynu gacmaha isqabsanno oo aad mooddo in laynagu soo koobayo meel yaroo dhexe. Waa inaynu ka dhiidhinaa, waa inaynu ka wada jir uga hor tagnaa, waa inaynu isku duubnaannaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaannu rajaynaynaa guul qaran. Waxaannu rajaynaynaa amniga dalka ee runtii gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hoostiisii socdana in Ilaahay inaga daweeyo. Maanta nin baa bartamaha Hargeysa lagu dhex toogtay sida aan arkayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wakhtigan waa la hayaa sida la sheegay, dembiilihii waa la garanayaa, in la qabtay iyo in kale garan mayno, laakiin waa la aqoonsaday. Isagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in gacan lagu soo dhigo haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, idinka imanaya Birmingham. Maanta oo Salaasaa intaa ayaan idinku soo koobayaa barnaamij yaroo kooban oo aan jeclaystay inaan waano qaran halkan idinka soo gudbiyo.